Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa Xudeydi Official. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa maqaalo ku saabsan wixii ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibadiisa intaba. Qodobka ugu horeeyaan maanta uga hadli doono aan kusoo qaadanayno ayaa wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan uu qabtay wuxuu uga hadlay fatahaadda webiga Hiiraan ee Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne saameysay. Faahfaahinta uu ka bixiyey ayaa haddaba waxay tahay inuu ugu baaqay ganacsatada iyo waxgaradka iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan bulshada, haween iyo dhalinyaro, in loo gurmado oo wax loo qabto dadka dhibaatooyinka fatahaaduhu ay soo gaareen. Isagoo warbixin ka bixiyey kulanna la qaatay, booqashona ku tegay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaana kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan madaxda gobolka Hirshabeelle, booqdayna goobihii ay fatahaadaha iyo dhibaatooyinkii waxyeelada leh ay saameeyeen bulshada ee webigu uu kusoo fatahay. Daawasho wacan oo wanaagsan khiyaaray waa kan.
Mudane madaxweyne, golaha wasiirada ee maxaanku yidhaahdaa federaalka, xildhibaanada labada aqal oo halkan nala jooga oo dowladda federaalka, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanadooda, salaadiinta uu ugu horeeyo Ugaas Xasan iyo guud ahaan dadka halkan noogu yimid, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad leh oo noo fududeeyey inaan boqoshadan ku imaanno halkan si nabada, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowlad goboleedka Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Waare iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo siday isu abaabuleyn. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo salaadiinta halkan qaarkood fadhiya oo ugu horeeyo ugaaska, sida wanaagsan oo quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida amniga, siday u ilaaliyeen amniga iyo siday weli u ilaalinayeen amniga. Aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa shacab weynaha reer Beledweyne, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyagoo tabaalaysan oo xaalad aad iyo aad u adag ee ku jira. Aad iyo aad ayaan runtii kulligin idinkugu mahad celinayaa. Halkan waxaan u nimid inaan idinla qaybsanno xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaaddan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay inaan lahayn wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa, laakiin inuu kan ka dhib badan yahay. Waxaan Ilaahay aan uga baryeennaa naxariistiisii, jannadiisii intii dhimatay, inta soo barakacdayna oo guryahooda ka soo tegayna oo lagu qiyaasayo 51,000 oo qoys, laga yaabo boqolaalo kun oo qof inay yihiin oo caawa aanan haysan hooy iyo meelay ku hoydaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxa weeye waa musiibo, waa qadara Allah. Qadaraha Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha ugu dhex socdaan, ay u adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yarayn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto.
Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. Waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan mahad celiyo ciidamada AMISOM ee doorkay ka qaateen, kaalintay ka qaateen sidii dadka u badbaadin lahaayeen. Maxaa yeelay dadka fatahaadda intaan la eg oo aan caadiga ahayn oon hore Soomaaliya uga dhicin, inta dhimatay iyo inta qaxday marka la fiiriyo, runtii waxay ku timid tii Ilaahay iyo runtii dadaal badan ay galeen ciidamada AMISOM sidii dadkaasi looga badbaadin lahaa ee dhibaatadaas ka jirta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyagana NGO-yada, non governmentalka, oo runtii iyaga naftigooda qeyb iyo kaalin weyn ka qaatay inay raashin iyo wax alla wixii karaankooda ah ay ku taakuleeyaan dadkan Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Ganacsatada oo iyagana qayb weyn ka qaatay oo isxilqaamay oo aruuriya dhaqaale aad iyo aad u fara badan, raashin badana u keenay dadka tabaalaysan ee walaalahooda ah, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, oo qof walba oo Soomaali ah dareenkaas qaba inuu dadka waalihiis oo dhibaataysan sidii u gargaari lahaa, gacanna u siin lahaa, uu ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Waana dhaqan lagu yaqaano Soomaali, waa sidaan ahaan jirnay weeye in qofkeena tabaalaysan oo dhibaataysan aan gacan siinno, aan isgargaarno. Waana wax Ilaahay uuna faray weeye. Mustaqbalka tan ugu dambaysa waan ugu soo noqnoqdeen fatahaaddan, waa tuu noo sharxay madaxweynaha siday fatahaaddan ku timid. Marka in alla intii karaankeenna ah iyo cidday khusayso, hadday tahay dowladaha deriska iyo hadday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno, inaan yarayno ama aan ka hor tagno runtii musiibadan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ummadda Soomaliya meel kasta ay joogaan, mar kale waa u mahad celinayaa sida ay qayb uga noqdeen gargaarkan dadka waalahooda ay gargaareen, iyo dadka caalamka ah oo runtii iyaga naftooda qayb ka qaatay, qaar badanna aan filayo inay noo soo socdaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka baryeennaa inuu dhibaatooyinkan musiibooyinkan naga yareeyo. Waxaa weeye waa inaan Ilaahay u noqonno, waa in quluubteenna, wax walba waa quluubta weeye. Waxaan is leeyahay quluubteenna aad u xumaatay. Marka waxaa loo baahan yahay quluubteennii wanaagsanayd oo Soomaalida, Soomaalinimada ku jirtay, oo wadannimada ku jirtay, oo iscaawinta ku jirtay, iyo isjaceylka ku jirtay, iyo is-ixtiraamka inaan dib u soo celinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibadiisa intaba. Qodobka ugu horeeyaan maanta uga hadli doono aan kusoo qaadanayno ayaa wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan uu qabtay wuxuu uga hadlay fatahaadda webiga Hiiraan ee Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne saameysay. Faahfaahinta uu ka bixiyey ayaa haddaba waxay tahay inuu ugu baaqay ganacsatada iyo waxgaradka iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan bulshada, haween iyo dhalinyaro, in loo gurmado oo wax loo qabto dadka dhibaatooyinka fatahaaduhu ay soo gaareen, isagoo warbixin ka bixiyey kulanna la qaatay.
51,000 oo qoys ma sahlana oo caawa meelay seexdaan aan haysan, qaar geeda korkooda ay saaran yihiin, guryo korkooda. Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo. Maanta waxaan la kulmay, aan u yeeray safiirka, dhowr safiiraan u yeeray, laba saddex safiir baa adiga kolleyba ka soo jawaabay.
Markiiba waxaa ugu waaweynaa safiirka, maxaan ku rahdaa, Turkiga iyo Qatar, oo aada og tihiin markii daadkaanu dhacay sanad iyo bar ka hor markiiba usoo gurmaday. Daadkaasi runtii kanoo kale ma ahayn, laakiin ma sahlin isaga naftigiisa, mid aad iyo aad u dhib badan oo dadka dhibaato badan gaarsiiyu ahaa. Iyagaana markiiba kasoo jawaabay, dadka raashin iyo waxyaabahay u baahnaayeen gaarsiiyey. Haddana waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaad door fiican ka cayaartaan oo marka ugu horeysa aad awoodaan aada deeq gaarsiisaan dadkaas muslimiinta waalihiina ah. Waana aqbaleen. Waxaanan ka sugaynaa inay dowladahooda la hadlaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaas soo gaarsiiyaan wixii kaalmo ah ay gaarsiin karaan. Laakiin annagaa la rabaa inaan isku tashanno. Caalamku weligoodba waana taageerayan intayna taageeri karaan, laakiin kolleyba an waxaan aaminsanahay haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo, idinkuna aada hogaamiyaal ka tihiin, inaan dhaqaalo badan aan gaarsiin karno dadkaas waalehena oo tabaalaysan haddaan u istaagno. Culummada hadda ka hor dhowr arrimood saan oo kale ah musiibooyin dhacay ka qayb galeen, iyagaana gaar loogu xisaaray. Wixii loo dhiibana sidii ay ahayd ammaanadii iyay ummaddii u gaarsiiyeen. Haddana annaga naftigeena gacan yaan ku siinaynaa. Ganacsatana saasoo kale ahaayeen iyaga naftigooda oo meel kasta ay joogaan runtii intay iskaashadaan, hadday degan yihiin, hadday joogaan, maxaan ku idhaahdaa, Looyacaddo ilaa Raaskambooni inta udhexaysa, wax alla wixii kaalmaha intay isu geeyaan yaan, maxaan ku rahdaa, la gaarsiin jiray dadka. Hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xoogtaan ku hayno, arrintu waa ka adag tahay sidii hore. Saas darteed inaan cid walba gaarsiino, idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dadku gaarsiin karno masaajidyada, in qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muwaadin ah, ama ha jooga gudaha ama dibaddaba, inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalaheena aan u badbaadino, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna waana garab istaagi. Waxaan aaminsanahay waktigu waa muhiim, waktigu waa muhiim. Haddii aynan gaarin 2 bilood soo socota, dhibku inuu intaas ka sii badanayo. Jalalaqsi waa laga yaaba.
Qodobka xiga, daawadayaal, waxaan filayaa inaad si fiican uga bogatay. Qodobka xiga waxaan kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Kheyre oo u socotimay safar dibadda ah oo ku imanayo dalka Faransiiska, halkaasuu ku tegay dalka. Maanta uu ka baxay gegada Aadan Cadde Airport ee magaalada Xamar. Waxaa lagu wadaa inuu kaga qeybgeli doono dalka Faransiiska kulan uu la yeelanayo shirweyne weyn oo markaa looga hadlayo amniga guud iyo waxyaabo kaloo badan oo ku saabsan dalka iyo dadka iyo dantaba. Daawasho wanaagsan.
Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxay u ambabaxeen dalka Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa ujeedka safarkooda waxa uu ku aadan yahay sidii ay u qaybgeli lahaayeen shirka madasha nabadda Baariis oo ka furmaya magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha amniga, horumarinta deegaanka, tiknolojiyada cusub iyo sidii loo sii horumarin lahaa dhaqaalaha loo dhan yahay, dhaqanka, waxbarashada iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaas iyo mas-uuliyiinta kale ee shirkaas ka qaybgalaysa. Bashiir Cabduqaadir, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa lagu qabtay mawliidkii nebiga iyo meelo kaloo fara badan oo ay ka mid tahay ee maamul goboleedyada Puntland ee magaalada Boosaaso. Haddaba waa kan ila daawada mawliidka nebiga iyo sida maaragtay looga xusay gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo lagu qabtay hoteelo kala duwan iyo wadooyinka oo la marayay oo macnihii loo damaashaadayay mawlidka nebiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wuxuu dhashay 1441-kii taariikhda hijriyada. Haddaba waa kan ila daawada sidii mawlidka nebiga looga xusay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Kulan looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen nabadoonnada, waxgaradka iyo maamulka gobolka Bari ayaa lagu qabtay xarunta gobolka ee degmada Boosaaso. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, gudoomiyaha gobolka Bari, ku-xigeenadiisa iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari. Isxog waraysi dheer kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay mas-uuliyiinta gobolka Bari, iyagoona ka warbixiyey muhiimadda kulankan. Kulanka ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, isagoona ugu baaqay nabadoonnada inay la shaqeeyaan oo ay mar walba isxog wareystaan.
Waxay ahayd maalintii aan u ballansanayn inaan la kulanno nabadoonnada, iyadoo uu socdo kulankii guud ee gobolka Bari iyo maamulka oo dhammaystiran iyo bulshada. Kulankaasoo runtii maanta ay ahayd maalintii aan la kulmay nabadoonnada. Waxaa halkan kula kulannay nabadoonno gaaraya ilaa 200 oo nabadoonnada ka mid ka ah gobolada gobolka Bari oo dhan iyo degmooyinkiisa. Kulankaasi guul buu ku dhammaaday, isafgarad buu ku dhammaaday. Waxaanu rajaynaynaa qodobadii aan ka wada hadalnay inay muuqan doonaan hadduu Alla idmo. Kulamadu weli ma dhowa. Sida taliyaha qaybtu idiin sheegayna, qodobka koowaad wuxuu noo ahaa amniga. Mar walbana wuxuu noo yahay amniga prioritiska. Amnigu waa muhiim inaanu siinona, haddee waxaa keenaysaa amni la-aantii lama noolaan karo. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay wada shaqaynta iyo kalsoonida shacabka sidii loo abuuri lahaa iyo maamulka, taasuna meel fiican baanu isku afkaranay iyo wax wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa kulamadii dhalinyarada iyo haweenka, culimada, ganacsatada, qeybaha kala duwan inay hore usii socon doonaan. Isla berrina aanu anba qaadi doono insha Allahu. Markaan soo afjarrano aanu tegi doono degmooyinka, shanta degmo oo kale. Runtii haddaan waxaa loo shaqeynaya waa shacab. Haddaan shacabka kalsoonidiisii iyo maamulkiina wada shaqeynna, hadda shaqo badan ma jirayso. Waxaa loo adeegaya wayaga, waxa nabadda loo sugaya wayaga, waxa horumarka loo sameynaya wayaga, waxa dariiqyada loo sameynaya wayaga, waxa dekedaha loo sameynaya wayaga, waxa garoomada loo sameeya waa iyaga, waa shacabka. Dalku dal walba shacab buu leeyahay. Marka shacabkiisu inay gartaan ahmiyadda ay leeyihiin horumarka loo wado iyo amnigu waa muhiim, kalsoonina la helo. Taas way tan ugu kaliftay inaan kalsoonida ka bilowno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan kalsooni buuxda ka helnay qaybihii hore aan la kulanay, isimada iyo ugu horreeyeen nabadoonnadana. Maanta iyo didiilo fiican iyo wadahadal fiican baana dhex maray. Si fiican oo maaragtay maaragtay bay horumarka u taageereen, nabadgelyada u taageereen, wada shaqaynta maamulka u taageereen. Ballan baanuna gallay. Annaguna waxaan rajaynaynaa kuwii ballantaa ka soo baxay inaanu noqono, iyagana waxaan rajaynaynaa kuwii ballantaa ka soo baxay inay noqdaan. Kulamada iyadu ma noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey, waa kii ugu horreeyey. Kulamo joogtaa baan yeelan doonaa, waa iska warhayn doonaa, bulshadaanu dhex geli doonaa, waa ka warhaynaynaa xaaladahooda mar walba iyo meel kasta ay joogaan. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, isagoona nabadoonnada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan dhanka amniga, waxaana uu ka dhawaajiyey horumarka inuu ka horeeyo amniga.
Waxaan ka hadli doonaa dhanka amniga. Amniga gobolka Bari waa fiican yahay, wax dhiba kama jiraan, xaaladdu waa kala degan tahay. Balse waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka gobolka Bari inay amniga ka wada shaqeeyaan oo laamaha ammaanka ay la wada shaqeeyaan. Waxaan ka doonaynaa inay si adag noola shaqeeyaan, sababta arrinta ugu horeysa oo loo baahan yahay waa amni weeye. Amniga inaan aada uga wada shaqeynaan rabnaa. Haddeer waxaan ka soo baxnay saldhigga dadka ku dhibaateeya iyo maxkamaddan ka nimi ku dhibaateeya waxyaalaha moobilada iyo wax lamida iyo waxyaalahaas ay dadku cawdaan. Dadku TV-ga caawa ka arki doonaan inaan kuwa badan soo bandhignay oo iyagoo qalabkoodii waxooda yihiin iyo dadkii ku dacwoonayay kulli baan soo bandhignay. Habeen iyo maalin inaan u taaganay dadka inaan amnigooda ka shaqeyno, diyaarna u nahay, gacmo furanna kusoo dhaweynayno, albaabayadu u furan yihiin, wax noo sheegi karaan wixii dhiba oo amniga ku saabsan. Waxaan leenahay aan wada shaqayno, si dhaba u wada shaqayno. Kuwa amni xumada lidiga ku ana gacan biraan kaga hortegi doona haddii Alla aqbali mayno amni darro gobolka ka dhacdo, aqbali mayno. Annagu nabadgelyadaan rabnaa in la wada shaqeeyo.
Maxamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, waxaan filayaa qodobkeena ugu xigay ugu dambeeyaan kusoo qaadanayna ayaa wuxuu yahay in laga hirgeliyey maamul goboleedka Puntland goob casriya oo waxaweeye leh qalabo kala duwan, sida waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan iyo xilliga arooska waxyaabaha la sameeyo, iyo gaadiid iyo maaragtay sharaxaado kala duwan oo loogu talagalay Dadka micnihii xilliga saroosayaan inay isticmaalaan. Ila daawada, waxaan filayaa inaad ka bogoteen. Oo haddana waatan qodobka ugu dambeeya aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeena. Taniyo tani dib dambe uga kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaruntan loogu magacdaray Royal Design ayaa ka shaqayn doonta qurxinta aroosyada, waxaana daahfurkeeda ka qayb galay guddoomiyaha degmada Boosaaso, xildhibaano, agaasimaha warbaahinta SBC iyo maamulka xarunta. Yaxye Nuur Cabdiraxmaan oo ah maamulaha xaruntan ayaa sharaxaya qaybaha ay ka kooban tahay xaruntu.
Xaruntan waxay ka shaqaynaysaa waxqabad ay u baahan yihiin bulshadu ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo gaar ahaanba gobollada kale. Waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allah qurxinta aroosyada ama xalfad walba oo dhacaysa, sida xalfadaha aroosyada, shirarka iyo waxyaalaha la xiriira. Waxaanu xarunta ugu talagalnay inaanu duubno xalfad walba, nooc walbay ahaataba. Waxaad kaloo xarunta ka helaysaa nin cosmeticskii ama shoppingkii oo dhan oo uu qof walba oo adeeg u baahda uu ka adeegan karo. Waxaanu kaloo ugu talagalnay inaanu dee bulshada aanu si wanaagsan oo qiimo dhimisa oo dee magaalada waxyaalahan hadda way jiraan carwooyin noocan oo kaleeta, annaguna waxaan idiin soo kordhinay insha Allah carwo kuwii ka bedelan oo insha Allah dee aad ku qanci doontaan macaamiisha.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdalla, agaasimaha warbaahinta SBC iyo sidoo kale dhallinyaradii ka qayb gashay furitaanka xaruntan ayaa dhankooda soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in xaruntani ay tahay mid loo baahnaa.
Runtii waxaan naga go'an ka degma ahaan inaan mar walba dhiirigelino businesska yaryar iyo kuwa waaweyn intaba. Weliba xoogga waxaan saari doonaa insha Allah inaan dhalinyarada businesska la hindisaya inaan mar walba dhinac walba ka taageerno.
Waxaana bogaadinaynaa fikraddii iyo taladii ay ka soo maaxatay samaynta goobtan oo runtii aan dhihi karo way yaraayeen. Marka waa loo baahay, magaaladuna waa magaalo ballaaran, waxaa laga yaabaa in shaqooyinku markay soo bataan ee culays iska imaanaya. Marka shaqadu waxay u baahan tahay in dadku ay ka faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale mararka qaar imaanaya wufuud iyo dad caalami ama shirar kale ama waxyaalo kale oo lagu qabto magaaladan, markaasa loo baahanaya iskaashi kan ka ballaaran ama qofkii laba ka ballaaran.
Runtii waa soo dhoweynaynaa runtii goobtan ganacsi oo cusub. Furitaan goob ganacsi waxay daliil u tahay nabadda, horumarka iyo isbeddelka dhaqaale ee bulshada. Marka meel walboo la furo waa horumar kusoo siyaaday deegaanka iyo degmada ee guud ahaan Puntland. Marka runtii waa soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan ka mid noqdo macaamiisha goobtan sida gaarka ah uga adeegan doona. Waan uga mahad celinaya ciddii juhdiga, dadaalka iyo maalgelintan iyo fikraddanba waqtigaba gelisay.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo ugu dambeyn ka hadlay furitaanka xaruntan ayaa dhallinyaradii furatay xaruntan ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan ganacsigooda.
Marka waxaan rajaynayaa in dhowr badan ama culaysyo badan, baahi ama rabitaan badan ee dhallinyaradu u baahnaayeen inuu dabooli doono. Markuu soo siyaadana waxaan u malaynayaa inuu horumar soo siyaaday uu yahay, guriga kanu kiro ku helayaa. Dowladda qeybaheeda kala duwan waxa weeye shatiyo iyo waxaa loo goynayaa, isheeg muxuu ahaa, kharash budget baa kasoo geli doona, mujtamacii waa uga faa'iidaysan doonaan. Marka run ahaantii albaab walba oo furma waxa weye waa albaab khayr oo kusoo biiray magaalada Boosaaso.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan khiyaartahay. Qodobkeena ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanaynaa guddoomiyihii hore baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ka warbixiyey sababihii iyo xaaladihiisa iyo sida uu mowqifkiisu hadda uu mabaadi'da uu hadda uu rumaysan yahay waxa ay yihiin. Daawasho wacan wanaagsan, guddoomiye Dhobo.
بسم الله، الحمد لله الذي كفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan war saxaafadeed ama war murtiyeed kan aan kaga hadlo qodobo dhowr ah oo muhiim ah. Sidaad la socotaan, dhacdadii ka dhacday maalintii dhoweyto ama habeenkii dhoweyd meesha la yihahdo Garoowe oo foosha xumayd Oo waxashnimada ahayd oo wax allaale iyo waxay sal ku lahayd aanay jirinin, keliya caqli xumo iyo kibir keliya salka ku haysay, laakiin wax weheliyaa aanay jirin. Marka koowaad waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas, in iyaga iyo eheladoodii, iyaga waxaan leeyahay Ilaha Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, duulaan baa loogu yimi, Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, wax ka khayr badan ama ciwad khayr qabana Allah ugu bedelo. Naftaydana waan uga tacsiyeynayaa, oo waxaan uga tacsiyeynayaa wixii iyo qaabkii hay'ad dawliya oo hay'addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa, oo wixii lagula kacay dalka sharciyaddiisa ilaalinaysay, in sharciyaddii la laalo, sistamkii dowladnimadana laga baxo, mid u eg qabiil u eg oo qaab daranna maxay ahayd in lagu dhaqmo. Taasna waxa weeye aniga kursigu muhiim lama ahayn, laakiin waxaa muhiimay ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa kaa in laysu maro. Waxaana muuqataa in la laalay oo uu laalmay. Taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yidhahdaa marka ma jirto ayay qoladaasi si cad u tiri, maadaama ay sharciyadeedii laaleen. Waxay si cad u yidhaahdeen Puntland wax la yidhaahdo ma jirto, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Hadal afka laga yidhahda keliya maa, laakiin ficil bay u yidhaahdeen. Taasna waxa weeye dadka reer Puntland iyo naftayda iyo eheladii wax ka dhinteenba waan uga tacsiinaya. Intaa kadib dadka reer Puntland waxaan leeyahay, waan la hadlayo, Puntland badbaaday u baahan tahay, jar bay ka lulataa, mabaadi'dii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay, wadalahaanshihii iyo wadaaggii wax wadaaggii lagu wada dhistana way ka weecatay. Waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay. Waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay. Haddaan la badbaadinna meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi, waayo waa koox aan ehelna u lahayn, awooddeedana aan lahayn. Sidaa laajligeed Puntland, reer Puntlandow, badbaaday u baahan tahay. Waxaana leeyahay wixii talo kale heli kara oo reer Puntlandihi ha isu yimaadeen, hana tashadeen, Puntlandna hala badbaadiyo. Qodobkaan intaasaan kaga gudbaya. Qodobka saddexaad aan ka hadli doono waxa weeye, waxaan la hadlayaa shacabweynaha degan gobollada Sanaag iyo Highland iyo Bari, oo ay sida gaarkaa u taabanaysay arrintani ama sida gaarkaa xanuunkani u taabanayay. Waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadamnimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dabadba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan deg deg ah, kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiilgarayn lahaayeen, maadaama ay ka weecatay mabaadi'dii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay. Tala degdega ka yeesha ayaan leeyahay. Baaqaasaan u soo jeedinayaa, waana rajaynayaa inay aqbalaan oo qaataan. Waxaana leeyahay.
Waagaaga khiyaarta sharafta leh, waxaan leeyahay kulanti wacan wanaagsan. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha ilaawin subscribe iyo share. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.